Calaykum, magacaygu waa Jaabir. Maanta waxaan ka hadlaynaa, saaxiibaha kusoo aragteen, spermatogenesis, okay? Spermatogenesis oo micnihiisu yahay sameysanka la sameynayo spermaha ama shahwaha. Spermatogenesis, spermo micnihiisu waxaa waaye waa spermaha, genesisna micnihiisu waa subsamitaanka. Marka micnihiisu waxaa waaye sameysanka la sameynayo, maxaa la yiraahdaa, spermaha. So intee lagu sameeyaa spermaha? Spermaha waxaa lagu sameeyaa inta badan testiska, khaasatan waxaa lagu sameeyaa meel la yiraahdo seminiferous tubules, okay? Haddaan qorno, waxaa lagu sameeyaa meel la yiraahdo seminiferous, okay, so seminiferous tubules, okay, meel la yiraahdo ayaa lagu sameeyaa. So this is the seminiferous tubules, this is seminiferous tubules, this, okay. Then spermaha markii la sameeyo, inta badan waxaa lagu soo shubaa meel la yiraahdo epididymis, okay? And this is the epididymis, this is the epididymis. So sababta loogu keenayo, maxaa la yirahdaa, spermaha markii lasoo sameeyo epididymis maxaa waaye? Waxaa waaye in la keydiyo spermaha, okay? Functionka ugu muhiimsan uu qabanayo epididymis waxaa waaye storage in la sameeyo, in lagu keydiyo, maxaa la yiraahdaa, epididymiska. Sidoo kale shaqada labaad uu qabanayo waxaa waaye inay mature ku noqoto, okay? Spermaha markuu imaado epididymiska, laba muhiim uu sameynay. Spermaha mature ay waxay ku noqon doonaa epididymiska, sidoo kale waa lagu keydin doonaa. Then markii la rabo marka qofka spermaha in lasoo bixiyo, waxaa uga hadli doonaa reproductive systemka, okay? So waxaa rabnaa kaliya bis waa kana, this is the guduudkan oo idil waa sub, maxaa la yidhahdaa, seminiferous tubules, okay? Then seminiferous tubules, this is the maxaa marka wuxuu noqonaa, this is the epididymis, okay? This blue kan waa epididymis. This is the waxaa waa vas deferens. Markii la rabo in la bixiyo, waa ciwaan gooni ay u hadli doonaa. So su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay inaan ogaano intee lagu suubiyaa, maxaa la yihahdaa, sperma. Waxaa lagu suubiyaa meel la yihahdo seminiferous tubules, okay? Sidee loo suubiyaa marka spermaha? Spermaha markii la sameynayo waxaa ka qayb qaato hormones ayaa ka qayb qaato, hormonal ayaa ka qayb qaato. And this is the hypothalamus. Sawirkan wuxuu noo muujin doonaa, this is the hypothalamus. In hypothalamus marka waxaa jira wax la yidhaahdo arcuate nuclei, okay? There is nuclei ayaa jiro oo la yidhahdo marka arcuate nuclei, arcuate nuclei ayaa la yidhahdaa. In hypothalamus ayuu yaalaa. Another nuclei ayaa yaala, asina waxaa loo yaqaanaa preoptic nuclei, okay? Preoptic nuclei. These two nuclei marka waxay amri doonaan, fariin ayay soo diri doonaan, okay? Fariin ay waxay usoo diri doonaan meel la yidhaahdo anterior pituitary gland, okay? Anterior pituitary gland ayadoo lasoo marsiinayo blood vessels ayadoo lagu soo shubayo. Then anterior pituitary gland markay imaadaan, marka anterior pituitary gland markay imaadaan, waxaa la amri doonaa anterior pituitary glandiga, waxaa lagu amri doonaa inuu soo daayo waxa la yidhaahdo FSH iyo LH, okay? FSH iyo LH. FSH waxay u taagan tahay follicular stimulating hormone, okay? Follicular stimulating hormone ayuu taagan yahay, halka LH ka uu taagan yahay luteinizing hormone, okay? Luteinizing hormone ayuu u taagan yahay LH ka, FSH kana wuxuu taagan yahay follicular stimulating hormone. Haddaba this marka hormoonadan la soo daayay waxaa lagu sameeyaa FSH iyo LH ka in anterior pituitary gland, laakiin yaa soo amro? Waxaa soo amraayo hypothalamus ayaa laga soo amraa. Then markii ay soo daayaan marka anterior pituitary gland FSH, LH, LH wuu soo bixi doonaa. LH markuu soo baxo, wuxuu imaan doonaa meel la yiraahdo Leydig cells, okay? Meel la yiraahdo Leydig cells ayuu imaan doonaa. Leydig cellskan waxay ku taalaa seminiferous tubules ayay ku dhex taalaa, okay? Interstitium of seminiferous tubuleska ayaa laga helaa these Leydig cellskan, okay? Markuu imaado marka these Leydig cells, markuu imaado these Leydig cells, waxay sameyn doonaan marka waxaa la bedeli doonaa cholesterol ayaa la bedeli doonaa, okay? Cholesterol ayaa waxaa loo bedeli doonaa testosterone. Micnihiisu waxaa waaye testosterone ayaa la suubi doonaa, okay? This marka testosterone markii la suubiyo, testosterone muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxaa waaye? Testosterone waa very very important, okay? Spermatogenesis inay dhacdo, maxaa la yidhahdaa, testosteroneka very important ayuu yahay. So testosterone markii lasoo saaro, testosterone wuxuu sameyn doonaa marka wuxuu amri doonaa in la sameeyo spermihii. Marka processkii lagu sameynayo spermaha ayaa la mari doonaa. So waa kana testosterone markuu soo baxo, wuxuu imaan doonaa spermatogonium, okay, ama stem cellska ayuu imaan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa xaaladii waxaa la mari doonaa marka meiosis. Waa kasoo hadalnay, hadda isla fahano. Markuu testosterone soo baxo, wuxuu imaan doonaa spermatogonium. Spermatogoniumka.
Ayuu dhihi doonaa, maxaa la yihahdaa, processkan ayaa u bilaabi doonaa, okay. Marka spermatogonium isla markii waxay active ay noqon doontaa, DNA-deedii ayay badali doontaa, waxay mari doontaa wax la yihahdo mitosis ayay mari doontaa, okay. Mitosis ayay mari doontaa, mitosis. Then waxay isku bedeli doontaa primary spermatocyte, okay. Waxay noqon doontaa primary spermatocyte ay noqon doontaa. So primary spermatocyte markay noqoto, marka hadda waxay mari doontaa marka xaalad la yiraahdo meiosis one ayaa bilaaban doonta, okay. Meiosis one ayaa bilaaban doona marka, meiosis one ayaa bilaaban doona, okay. Marka primary spermatocyte wuxuu mari doonaa meiosis one, then waxaa lasoo saari doonaa waxa la yiraahdo secondary spermatocyte, okay. Waxaa subsami doono secondary, this is the secondary spermatocyte ayaa subsami doono. This marka secondary spermatocyte markuu subsamo, waxay noqon doonaan labo, okay. Primary spermatocyte wuxuu soo suubiyey two gamete ayuu sameeyey, okay. And this marka secondary spermatocyte waxay mari doonaan ayagana meiosis two ayay mari doonaan, okay. Waxay mari doonaan meiosis two ayay mari doonaan. Meiosis two markay maraan, waxay sameyn doonaan waxa la yihahdo spermatid, okay. Spermatid ayay sameyn doonaan. Spermatidka marka markay sameeyaan, then maxaa dhacaya? Marka spermatidkii akhirkii waxaa loo bedeli doonaa sperm cells ama spermihii ayaa la sameyn doonaa. Macnihiis waxaa waaye processkii isla markii waxaa la sameeyey spermihii ayaa saas ku samaysmi doono. So yaa ka qayb qaata marka in processkan uu dhaco? Testosterone ayaa ka qayb qaatay, okay. Macnihiis waxaa ogaataa haddaan testosterone lahaynin, wax la yihahdo spermatogenesis ma dhacayo, okay. Marka dadka spermaha testosterone aanan lahayn waa ogaa kartaa marka waxa ku dhici karo. So waxaan dhahnay spermatogenesiska ayaan suubin hadda. This is the hadda umaana sawirkan waxaan ka wadnaa this is the seminiferous tubules, okay. Waxaan soo dhaweysanay seminiferous tubuleska ayaan waxaan ku suubinay zoom, okay. Waxaan dhahnay this is the seminiferous tubules. Midkan mid kamid ayaan soo qaadanay, seminiferous tubuleska ayaan soo dhaweysanay, okay. This is the waxa waa capillary, okay, blood vessels waaye. Don't worry, this is the blood vessel. This is the basement membrane, okay. This madowgan maxaa waa basement membrane waaye, okay. Marka these cellskan, marka cellskan maxaa waaye? Waxaa loo yaqaanaa cellskan Sertoli cells, okay. Sertoli cells waaye ama supporting cells aan dhihi karnaa, okay. Sertoli cells ama supporting cells, Sertoli cells ama supporting cells aan dhihi karnaa, okay. Supporting cells waaye. Marka ayaga faa'iidadooda maxaa waa? Marka waxay leeyihiin wax la yihahdo tight junction ayay leeyihiin ayaga, okay. Waxay leeyihiin, saa ujeediinba, tight junction. Labadan cell, labadan maxaa la yihahdaa, labadan maxaa la yihahdaa oo Sertoli cellska waxay leeyihiin tight junction ayay leeyihiin, sax. This tight junction marka faa'iida ayuu noo leeyahay. Tight junction ayay leeyihiin. Maxaa marka muhiimadda oo this Sertoli cellskan ay u leeyihiin tight junction? Tight junctionka very important waay. Wuxuu kala qaybin doonaa this ay wuxuu kala qaybin doonaa upper iyo lower quadrant, okay. This wuxuu qaybin doonaa this upper quadrant iyo this lower quadrant ayuu qaybin doonaa. This meeshaan aan ujeedno dhan waxaa loo yaqaanaa horta lumen, inaa ogaatid waay. This is the base waay, okay. So haddii marka kor uu qaybiyo, kor waxaa u bixi doonaa marka basal compartment, okay. Qaybtan kor waxaa dhihinaa waa basal ama basal compartment. Xagga hoose waxaan dhihinaa asigana, maadaama uu lumenka uu u dhow yahay, waxaan dhihinaa adluminal compartment, okay. Adluminal compartment. These tight junctionskan markii spermatogenesis uu bilaabanayo way kala furmi doonaan, okay. Markii la rabo in spermatogenesis uu dhaco, this tight junction way kala furmi doonaan, laakiin inta kale tight junctionskan way xiran yihiin. Why? Because sababtu maxaa waaye? Because waxaa la diidan yahay spermaha inuu, maxaa la antigen of spermaha inuu blood vesselska galo si ay u dhacdo immune reaction. Waxaa laga ordaya waxaa waa marka inuu dhaco difaaca inuu isweeraro. Sababta marka isweydiinta mudan waxay tahay, why uu difaac isku weeraraa? Sababta waxay tahay markii xilliga la sameynayo spermaha, spermatogenesis wuxuu dhacaa xilliga qaangaarka ayuu dhacaa, okay. Qofka markuu qaangaar noqdo ayaa waxaa la sameeyaa spermaha. So immuneka laakiin waxaa la sameeyaa qofka markuu dhashto. Immuneka waxaa la sameeyaa waqti hore ayaa la sameeyaa, immune systemka jirka waqti hore ayaa la sameeyaa. So markii la sameynayo marka immune systemka ma jiro spermatogenesis ma jiro. So qofka marka markuu weynaado ayuu spermatogenesis dhacaa marka. So waa dhibkaas marka waxa keeni karo immune reaction, sababta u imaanayo waa kaas. So waxaa laga cararaa marka antigen of sperma inuu galo blood vesselska, then ay dhacdo marka immune Inuu isweeraro jirka dhexdiisa, inay difaaci iyo inay la weeraro. Marka so thygeneska muhiimadiisa waa fahnay. This is waxaan dhahan waa Sertoli cells, okay? This is Sertoli cells. Waxaan ilownay FSH muxuu qabtaa? LH waa ka sheekeynay. LH wuxuu imaan doonaa this area ayuu imaan doonaa oo Sertoli cells ayuu imaan doonaa, receptor ayuu ku leeyahay. Then markuu imaado kadib maxaa dhacaya? Waxaa dhacayo waxaa la sameyn doonaa isla markii wuxuu activate doonaa Sertoli cells. Waxaa la sameyn doonaa wax la yiraahdo androgen binding protein, okay? Androgen binding protein ayaa la sameyn doonaa. Okay, why? Sabab muhiimadiis maxaa waaye? Micnihiis waxaa waaye asiga muhiim wuxuu u yahay inuu, maxaa la yidhaahdaa, concentrationka oo less lipophilic inuu ka dhigo waxa la yidhaahdo testosteronka, okay? Less lipophilic inuu ka dhigo waa inuu ka dhigo micnaha concentrationkiisa inuu high ka dhigayo. Muhiimadiisa halaas waa androgen binding protein, okay? Marka waxaa kaloo muhiim ah marka inaa ogaano basal compartmentiga inay tahay xagga hore, aan luminal compartment ay tahay xagga hoose. So spermi waxaan dhahnay spermatid processka la yiraahdo spermatid markii loo laga bilaabo ilaa sperma laga sameynayo waxaa loo yaqaanaa spermiogenesis, okay? Spermiogenesis, okay? Spermiogenesis ayaa la yihahdaa. So ha ku wareerin. Sidoo kale this marka Sertoli cellska shaqadeeda haddaa fiirino, waxaa kaloo ka qayb qaadataa nutrition, inay quudiso spermaha markii la sameynayo, okay? Spermatogenesis markii la sameynayo waxay ka qayb qaadataa nutrition inay siiso, inay quudiso. Xitaa markii la sameynayo, maxaa la yihahdaa, spermatidka sperma cellska waxay qayb qaadataa in, maxaa la yihahdaa, ay ka qayb qaadato in spermaha shapekiisii uu yeesho, okay? Shapeka of spermaha saa ujeedin akhirka wuxuu yeelan doonaa spermatidka sperma cell markuu isku bedelayo shapeka ayuu yeelan doonaa, cytoplasmkii wixii dhan ayaa laga qaadi doonaa. So waxay qayb qaadan doontaa marka in uu sameysmo. Sidoo kale waxaan sheegnay this is the inay tahay lumen, okay? Waxaan dhahnay marka spermihii waa la sameeyey, waa kana spermihii. Markii la sameeyo waxaa la keeni doonaa lumenka, okay? This is the lumen. Spermaha intoo kale ayaa lagu sameyn doonaa, okay? Spermaha intoo kale ayaa lagu sameyn doonaa. Aan kasoo qaadno this is the inuu yahay, maxaa la yihahdaa, spermatogonia. Spermatogonia inuu isku u qaybsan primary spermatogonia, primary spermatogonia inuu qaybsamay secondary, secondarygina inay u qaybsantay, maxaa la yihahdaa, kan keligiis inuu qaybsamo labo, intana labo. This is the, okay? Then markii afartan markuu dhaco marka waxaa lagu soo dayi doonaa marka spermihii. Markii dambe waxaa samaysmi doonaa dhahnay sperm cells, okay? Sperm cells this marka sperm cellska then waxaa lagu soo dayi doonaa lumenka, okay? Lumenka ayaa la keeni doonaa. Then waa lasoo qaadi doonaa, waxaa la keeni doonaa epididymiska ayaa la keeni doonaa, okay? Lumenka markii lagu soo daayo waa lasoo qaadi doonaa. This is the lumenka oo kale lagu soo daayo, waa lasoo qaadi doonaa, waxaa la keeni doonaa epididymiska ayaa la geyi doonaa. Sabab epididymiska waa meesha ay ku qangaari doonaan, okay? Meesha ay ku qangaari doonaan oo ay ku weynaan doonaan waxaa loo yaqaanaa epididymiska waa marka. Sidoo kale meeshaana lagu keedinaa, waa lasoo qaadaa markii la sameeyo, meeshaan ayaa la keeni doonaa, meeshan ay ku qangaari doonaan, meeshan ayay maturation ku sameyn doonaan, okay? Then markii loo baado marka ejaculation iyo wax, then inta ay kasoo bixi doonaan, vasa ay soo mari doonaan ducta, then process ay mari doonaan. So hadda kasoo qaad spermihii waa sameynay, spermihii waa sameynay. Shapeka oo nooca uu yeelanayo maxay noqon doonaa marka spermaha? Okay, waa kana aan kasoo qaadno. This is the sperm. Wuxuu leeyahay, saa ujeediinbo, af hore ayuu leeyahay oo guduud ah, okay? Guduudka micnihiisa waxaa laga wadaa, waxaa loo yaqaanaa acrosome, okay? Acrosome ayaa loo yaqaanaa, acrosome ayaa loo yaqaanaa, okay? Sidoo kale wuxuu leeyahay this nuclear ayuu leeyahay. This is the nuclear ayuu leeyahay, okay? Nuclear ayuu leeyahay. Nuclear maxaa ku jira marka? Genetic materialkii uu waday uu la kulmi lahay. Markuu la kulmo egga wuxuu siinaya genetic material. So genetic materialka ayaa ku jira nuclearka, okay? Meeshan maxaa waa marka guduudka? Maxaa waaye? Acrosome ayaa la yihahdaa. Acrosomekan faa'iideeda maxaa waa marka? Acrosomekan waxaa ku jira waxa la yihahdaa lytic cells, okay? Waa enzyme wax burburiya ku jiro. So markii spermaha ay kulmaan, markay kulmaan egga, markay kulmaan wuxuu sameyn doonaa penetration ayuu sameyn doonaa spermaha. Cashirka waxaan ku qaadan doonaa fertilization. Penetration ayuu sameyn doonaa. Yaa ka caawinaya marka inuu galo ovum gudihiisa inuu galo? Yaa ka caawinaya? Waxaa ka caawinaya wax la yihahda enzymes ayuu leeyahay oo wax burburiyo. So waxay u fududeynayaan marka inuu galo egga, inuu gudaha u galo ay u fududeyn doonaan, okay? Maxaan dhahnay? Guduudkan waxaa ku jira dhahnay waa lytic enzymes oo wax burburiyo. Waa arki doonaa.
This is the, marka hadda u imaano, this is the meeshan madowgan waxaa ku jira, waxaa loo yaqaanaa, waxaa ku jira wax la yiraahdo mitochondria. Okay, mitochondria ayaa ku jiro meeshan. Okay, mitochondriada muhiimadeed maxaa waa marka? Mitochondria faa'iidada ay sperma u leedahay maxaa waaye? Mitochondria faa'iidada sperma u leedahay wax kale maahan, waxay siisaa ATP ay soo saartaa, energy-ga. Okay, yaa ka faa'iideysan marka energy-gaas? Waxaa ka faa'iideysanayo waxa la yidhaahdo tailka oo ama dibka saa u taqaanin ayaa ka faa'iideysanaya, sababtoo ah tailka maxay sameynay? Waxay sameynay flagellum ayaa loo yaqaan. Maxay sameynay? Waxay sameynay socod. Okay, marka socodkaas muxuu u baahan yahay? Energy. Marka energy yaa sameynaya? Marka mitochondria ayaa sameynaya. Okay, marka waxay leedahay head, neck iyo tail ayay leedahay. Marka okay, haddaa ku qoran, waxay leedahay head iyo neck iyo tail ayay leedahay. Marka markii waa mature sperm waa midaan. Okay, waa markii ay qaangaartay. So I hope inta badan inaan ka hadalnay. Alxamdulilah, waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa cashirkeeni ah spermatogenesiska. Next lecture, insha Allah tacaala, waxaan soo dhigi doonaa oogenesis, insha Allah. So sidaas iyo nabadgelyo. Wixii comments dheeraadna xagga hoose noogu dhaafa, insha Allah. Asalaamu calaykum.